Roman Arkadiyevich Abramovich oo ah 55 jir dhex deganaa aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddanka Ruushka xilligii madaxweyne Boris Yeltsin, isla markaasina ay iska dhaleen laba qof oo ka soo jeeday Yuhuuddii deganay dalalka Ukraine iyo Belarus, ahna aabbo dhalay toddoba carruura oo ay u kala dhaleen saddex haween oo dhammaantooduu dalaaqay. Waa ninka madaxweyne Boris Yeltsin oo uu ka agdhowaa kula taliyey sannadkii 1999-kii in Vladimir Putin uu noqdo ra'iisul wasaaraha Ruushka iyo ninka xilka ka bedeli doona. Maalqabeenka ka ganacsada saliidda iyo almuniyamka ayaa isna loo gartay inuu badhasaab ka noqdo ismaamulka Chukotka sannadkii 2000, ilaa xilkaasi uu iska casilay sannadkii 2008-dii. Isla sannadkaasi 2008-dii ayaa waxa uu ahaa, sida la sheegay, ninkii Vladimir Putin kula taliyey in madaxweynaha Ruushka uu noqdo Dimitri Medvedev, maadaamuu labadii jeer ee dastuurku u oggolaa Putin ay dhammaadeen, isla markaasina Putin uu noqdo ra'iisul wasaare. Kadibna doorashadii dhacaysay sannadkii 2012-kii mar saddexaad Putin uu tartamay xilka madaxweynenimo. Roman Abramovich oo ah mulkiilaha shirkadda ka jirta Ruushka ee Millhouse, laakiin dadka ku nool adduunyada kale ay u yaqaanaan ninka iskale kooxda Chelsea ee ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska, ayaa waxa uu haystaa hanti dhan 12.9 bilyan oo dollar, sida ay daabacday majalada Forbes sannadkii 2019-kii. Waxaana weeye qofka labaad ee ugu hantida badan Israa'iil. Ruushkana waxa uu ka yahay qofka 11aad, halka dalka Bortuqaalla uu ka noqonayo qofka koowaad ee ugu dhaqaalaha badan. Saddexdani dal ayuu haystaa dhalashooyinkooda. Ninkani oo ka faa'iidaystay saamiyada saliidda ee Ruushka ee la xaraashayey horraantii sannadihii 1990-meeyadii ayaa isagoo 30 jira waxa uu ka dhex muuqday maalgashi lagu samaynayay Ruushka iyo lacaga lasoo amaahday wakhtigaas oo dhaqaalaha waddankaasi uu ciirsanaa. Sannadkii 2003-dii ayaa waxa uu iibsaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan galbeedka magaalada London, waxaana uu kala wareegay ninkii kooxdaasi hore uu lahaa Ken Bates, oo markii dambe isna iibsaday kooxda kale Leeds United. Intii mulkiilaha kooxda uu ahaa ayaa Chelsea waxay ku guulaysatay 18 koob oo isugu jira laba horyaalka Yurub ee loo yaqaano The Champions League, laba ah koobka heerka labaad ee naadiyada Yurub, laba koob oo ah Super Cupka Yurub. Shan jeer Chelsea waxay ku guulaysatay horyaalka Ingiriiska ee The Premier League, shan jeerna waxay ku guulaysatay koobka xidhiidhka Ingiriiska ee loo yaqaano FA-ga. Waxaana kooxdaasi guulihii ugu badnaayee taariikhdeeda ay gaadhay intii uu lahaa mulkiyaddeeda. Maalintii shalay ayuu sheegay inaanu sii maamuli doonin kooxda Chelsea, inkastoo qoraal kooban oo lagu baahiyey mareegta ay leedahay kooxdu aan faahfaahin dheeraada lagaga bixin inuu kooxda iibinaya iyo in kale. Roman Abramovich oo ka mida maalqabeennada Ruushka ee sida weyn uga agdhow madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu ka mid yahay dadka ay reer galbeedku ay isha ay ku hayaan ee lagu xidhiidhin karo dagaalka Ruushku uu ku qaaday waddanka Ukraine, iyadoo cunaqabatayma lala beegsaday bangiya iyo shirkado ganacsi oo laga leeyahay Ruushka. Roman Abramovich sanadkii 2018-kii waxa uu qaatay dhalashada Israa'iil, halka sanadkii aynu ka soo gudubnay 2021-kii uu qaatay jinsiyadda waddanka Bortuqaal. Waxaana uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ka farcamay Yuhuuddii dalkaasi laga masaafuriyey muddo hadda laga joogo 500 oo sano ka hor. Sanadkii 2018-kii laanta af Carabiga ee BBC da ayaa waxay ogaatay in 100 milyan oo dollar uu siiyey urur Yuhuuddu ay leeyihiin oo fadhigiisu yahay beriga magaalada Qudus oo Yuhuudda ku deegaameeya dhulka Falastiiniyiinta.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.